Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xiran channelkayga Abuukar Technology. Kusoo dhawaada muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan, daawadayaal, waxaan ka hadlayaa: ma ogtahay, daawade, in Facebook og yahay apps-ka ama meelahaad geshid mobilkaaga inuu ogyahay, ama apps-ka ama applicationada aad isticmaashid? Ma ogtahay inuu ogyahay Facebook oo la socda, hadday tahay WhatsApp applications iyo hadday tahay website? Wax allaale waxaad mobilkaaga geshid inuu ogyahay Facebook, ma ogtahay, daawade? Hadday tahay jawaabtaadu maya, waa kan muuqaalkaagi. Ogow sidaad ogaan lahayd iyo sidaad isaga xiri lahayd inuu ogaado Facebooku apps-ka isticmaalaysid iyo websiteda isticmaalaysid. Kusoo dhawow muuqaalku dhammaystiran. Hadday tahay marka koowaad aad soo booqatay channelkayga, fadlan subscribe saar. Waran waxaad soo furaysaa Facebookkaaga. Markaad soo furatid, qaabkan kugu soo furmo, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay setting. Setting markaad tegtid, setting markaad ku dhufatid, sidan kugu soo baxo, waad soconaysaa ilaa kaga soo baxayso meeshay ku qoran tahay off Facebook activity. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, sidan ayuu kusoo baxayaa. Waa kuwan apps-ka aad isticmaashay, islamarkaana mobilkaaga ka gashay, islamarkaana halkan uu kusoo gurayaa oo apps kasta aad gashid halkan uu soo gelinayaa oo waayo saas ula soconaya. Apps-ka waa kuwan halkan ay ku jiraan giddi apps-kaad gashay, waqtigaad gashay iyo xilligaad isticmaashay iyo xilliga kugu dambeeyey ayuu halkan kusoo gurayaa. Sida as screen recorder, videos recorders, list, live stream, dhammaan waa kuwan xilliga kugu dambeysay iyo xilligaa isticmaashay. Dirtan ugu sareysa waxaa ku qoran 30-kii Agosti, 30-keedii 2020-kii. Runtii marka isticmaalay weeye. Applicationadii dhan halkan kusoo gurayaa. Qaybta hoosena waxaa kusoo guraya websitadii aad gashay, isticmaashay, isla mobilka searchingkiisa ku qortay, Google ka gashay ayuu halkan kusoo gurayaa. Marka sidee ayaad isaga xidhi kartaa ama sidee ayaad off gareyn kartaa? Haddaad halkan clear history ku qoran tahay taabatid, waxaa laga yaabaa in aad halkan ka saartid un, laakiin mar labaad uu soo save gareeyo ama halkan soo geliyo ama uu ogaado mar labaad oo soo geliyo halkan inaad isticmaashay. Marka maxaad sameynaysaa? Apps-ka aad doonaysa inaad ka saartid meesha ayaad taabanaysaa. Markaad taabatid, sidan ayuu soo baxayaa. Sidan markuu soo baxo, sorry, ka noqonaysaa. Dabeetana halkan ku dhufanaysaa manage your off Facebook activity. Halkan markaad ku dhufatid, sidan ayuu kugu soo baxayaa. Apps-ka doonaysid ayaad taabanaysaa. Apps-ka doonaysid markaad taabatid, halkan aad hoos soo soconaysaa. Halkan ayay ku qoran tahay turn off future activities from as screen recorder, video recorder, live stream ayaad taabanaysaa. Kadib waad xidhaysaa, turn off ayaad siinaysaa. Sidaas ayaanad ku xidhi kartaa. Apps kasta ku jira halkan saas uga baxay, waad ujeedaa dir uu ka baxay. Dhammaanna saasaad wada geli kartaa. Mahadsanid cashar ka heshay. Fadlan subscribe noo saar channelka, nagu soo biir, ka mid noqo asxaabta ku xiran channelka. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe saar, nagu soo biir oo naga mid noqo. Mahadsanid.